Baarlamaanka hoggaamintiisu waxay u baahan tahay degenaansho, waxay u baahan tahay dulqaad, duuduub iyo xoog waxba kuma socdaan. Sharciga isagoo ansaxa oon la diidanayn in haddana buuq la geliyo oo la yidhahdo waxba loo joojin maayo, mudana guddoomiye, sax maaha. Arrinta ayada ka fiirso, baarlamaanka jujuub kuma meel mari kara, dib u eg. Taas waa intaa. Intaa markaan ka baxo, sidaa saaxiibadayba ay sheegeen, sharcigan waa laga soo hadlay, waan u mahad celinayaa in dhammaan culummadii dalka iyo shuruucdii lala tashaday, meelo badanna la ifiyey. Sida qodobada ujeeddooyinka qodobka labaad iyo qodobka 42aad, 43aad, waxaa muhiim ah sharcigu markuu dalkaaga ka dhaqangelayo, maalgashi shisheeyana uu yahay oo ku jiraan qaybo ka mid ah, dabcan shisheeyahana aanan isku xeer aanan ahayn, laba wejiba waa loo fiirin karaa oo ah dad Soomaaliyeed oo sharciga takaaful u hoggaansan oo sharciga islaamiga dalkan ku hoggaansan in ay shirkad looga dhigana waa la samayn karaa, in ayaga ay sharcigaasitow ay la imaadaan oo sharciga ay ku dhaqmaan oo lagu sal iyo bees looga dhigana labadaba waa la samayn karaa. Marka waxaan leeyahay shatiyada dalka dadka shisheeyaha ee maalgashiga u imaanaya shatiyadooda shuruucdan ha la waafajiyo iyo wakiiladoodaba. Intaas waa inta. Inta kale waxaan rabay in hoosta laga xariiqo lagu soo kordhiyo farqadda oo ah sida dastuurka federaalka kumeelgaarkaba uu yahay, wax kastoo shareecada islaamka ka hor imaanayso waa meeshu ka baxay ay ugu qoran tahay, in hoosta laga xariiqo la yidhaahdo wax kasta oo waxaa ka reeban shirkad caymis oo aan ku shaqayn takaaful ama sharciga islaamka caymiska in uusan Soomaaliya ka dhaqangelaynin. Qodobkaasna in hoosta laga xariiqo oo lagu adkeeyo. Intaa waxaa ii dheer, dabcan haddii dalku xukuumadda iyo garyaqaanka guud shuruucda soo marayso, waxaan la odhan lahaa sharciyo badan baa soo maree, bal ayagana dib ha u iskugu antoobaanoo shuruucdaas intaysan golaha soo gaarin bal in la akhriyo oo waxyaabaha ku jiro ayagu qudhoodo ay dib u eegaan, waa fikirkeyga ka mid tahay. Laakiin waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo dalku waa federaal. Mudane wasiir, dalku waa federaal, shatiyadana dee caasimadda dalka la joogaa. Waxaan soo jeedin lahaa in loo xaq sooro oo la eego dhammaan isteedyada siday uga qayb geli lahaayeen. Waa shati ganacsi, waa maalgashi. Maalgashiga haddii uun inta caasimadda dalka joogta keliya ay noqotuun in waxyaabaha saas inay ka qayb galaan, xoogaa hadhow waxaa laga yaabaa culayskeedii iyo dhaqangalkeeda inuu adkaado. Marka waxaan rabay in hoosta laga xariiqo dalka maadaama uu isteediye yahay in loo xaq sooro, isteedyadana ay ka qayb galaan, dhammaantood ay ka qayb galaan. Aniga ra'yigayga intaas wey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.